Odayaasha ee waxgaradka deegaanka Dhalaamo Cune ee gobolka Cayn ayaa waxa ay ka hadleen maxkamadda Korneyl Yuusuf Cabdi Cali, Korneyl Tuke, oo ka mid ahaa saraakiishii dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Odayaasha ayaa sheegay in Korneyl Tuke uusan wax haba yaraatee xasuuqa uusan cidnaba u geysan, waxaana beesha Sacad Muuse ay ugu baaqeen oo iyagu markaasi maxkamadan daba wada Korneyl Tuke, horena dhowr jeer hore ugu waayey, waxa ay ugu baaqeen inay joojiyaan dhibaatadaasi ay daba wadaan Korneyl Yuusuf Cabdi Cali, Korneyl Tuke.
Raxmaan raxiim. Halkani waa Dhalaamo Cune. Waxaanu halkan ummadaha adduunka u sheegaynaa oo u soo gudbinaynaa dacwo ka dhana maamulka Somaliland iyo shacabkeeda, iyadoo Somaliland u taagan tahay in wax lagu yeeleeyo beesha Dhulbahante, midabta koor iyo maxaan ku leeyahayey wax la yidhaahdo qabiilaysi. Maamulku wuxuu abuuran yahay in lagu kala qaybiyo ummaddaas. Si adduunka markaa waxaan u sheegaynaa, beryahan dambe warbaahintu waxay wadaa been abuur, been abuur aan sal iyo raad lahayn, lagu kala dilayo ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah beesha Dhulbahante, waxaannu dacwo Somaliland ka dhana u gudbinaynaa adduunka. CNN-ku ayaamahan wuxuu baahinayay warar kutiri kuteena isku dir Yuusuf Cabdi Cali oo ahaa korneyl dowladdii Siyaad Barre ah oo wax dembi aan lahayn oo aan waxaa la leeyahay waxaad gumaaday intaas oo qof, wax ka jira ma leh. Oo Jibriil Abokora, Jibriil Abakorna maamulka Somaliland waa kii shalay Kalshaale nagu dilay, waa kii wuu nagu dilay, waa kii odayadii naga cunay. Haddeerna annaga inuuna cuno unbuu abuuran yahay. Dee adduunku taa.
Inuusan dambiile ahayn, inuu ahaa dowladda Siyaad Barre ragga ugu yacni sharafta badan. Kiiska lala doonayana wax shaqa uu ku leeyahay ma jirto. Jibriil Abakorna waa nimankii nagu xasuuqay magaalada Kalshaale, magaalada Woodwood. Tirada ay naga laayeenna haddeer tadana soo bandhigay 200 oo nin kama yara, iyaga inay ka badnayn mooyaane. Waxayna ku wada noolay waddankayna ku wada noolay innaga Jibriil Abokor. Waxaanu dadweynaha adduunka u sheegaynaa ninkaas uusan dambiile ahayn oo si enka lala beegsanaya wuxuusan gelin. Waxaanu caalamka ka codsanaynaa arrintaa wax ka jira ma jiraan.
Yuusuf Cabdi Cali wax la daba wadaa inayan waxba ka jirin, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, waa barabagaan. Waxaa kale oo jirta Jibriil Abokor. Jibriil Abokor waxaan uu daba wado, ninka kan uu daba wado ee waxba lagaga waayey. Dadku waa wada joogaa meel walba, meel walba waa la joogaa. Berri baa la arki doonaa iyaga oo gudaha meesha uu Yuusuf Cabdi Cali ku dhashay ay joogaan. Ha ka baxeen waxaa ha ka baxeen ay daba wadaan, waa barabagaande, waxba kama jiraan. Adduun weynuhu ha ogaado, ha ogaado adduun weynuhu.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.